Xasan horta wakhtigiisii waa dhammaaday, ma aha madaxweyne hadda, waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya laga soo bilaabo bisha kala barkeedii. Xasan wuxuu sameeyey wax alla wixii asaga uu shalay u yaqaanay qarandumisnimo, sharci darro, ceeb, dembi, wax alla wuxuu u yaqaanay buu u bareeray. Dalka Soomaaliya madaxweyne waxay u doorteen Xasan 4 sano, afartii sanana wuu dhammaystay. Haddeer wuxuu u diyaar garoobay inuu dalkan xoog ku haysto, si sharci darrana ku maamulo. Qof walba maanta waa caddahay. Shalay haddii ay ahayd waa u malaynaynaa, hadday ahayd maanta way caddahay. Baarlamaanka waxaan wada ognahay Farmaajo waxay siiyeen 2 sano. Xasan dadkii ugu afdheeraabuu ahaa, waa sharci darre ku hayay buu ahaa. Sharciga Xasan la socdo ma garanayo markaan wuxuu yahay, oo markuu Xasan joogana sharciga noqonayo, baarlamaanka waxuu soo saaro markuu Xasan diidan yahayna sharci darrada noqonayo, markuu Xasan rabana sharciga noqonayo. Dee rabitaanka Xasan baarlamaanna ma noqonayo, sharciga wadanna ma noqonayo. Wuxuu shalay asaga markuu diidanaa ahaabuu haddana yahay. Waxaa soo haray baarlamaanka iyo waxa ay dejiyeen. Baarlamaanku waxaa la wada ogyahay waa kala jabanaayeen. Waqtiga ay joogeen hadda ku darayeenna xaq ma umaya. 6 bilood hadday dhaafto waa la ogyahay caalamka. Baasaboor haddaad haysatid, baasaboorkaaga 6 bilood hadday ka dhiman tahay, adduunka wax tig kugu siinayo ma jiro, fiise kugu siinayo ma jiro. Dowlad 6 bilood go'aan gaari kartana ma jirto. Baarlamaanka waxay u dhimaan waa garanaysaan. Maalinta hadduu Alla kuusaba ogol yahay waxuu ku daray uu leeyahay. Hase ahaatee baarlamaanka horta ma isku raacay? Maya. Baarlamaanka waad ogtihiin oo waa tii hadduu Alla kuusaba ogol yahay xoogga looga saareeyey dadka oo la garaacay, qaarkood la dhaawacayay. Waxaase la yaab leh, Xasan iyo Aadan Madoobaa ku heshiiyey dalka Soomaaliya inay kala gataan, dalka Soomaaliya inay kala gataan. Waxaad hadda markhaati ka tihiin guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya waqtigiisa dhacay ilaa haatan wuxuu aaminsan yahay inuu guddoomiyihii baarlamaanka yahay. Waxaad haddana og tihiin inuu boobay oo Koonfur Galbeed uu madaxweyne uu yahay aaminsan yahay. Xasan iyo ninkii la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe waxay ku heshiiyeen in kanna dalka loo boobo, kanna Koonfur Galbeed loo boobo. Waxaa noocaasa dee ummad baa nahay, wax la kala gadan kara ma nihin. Shuruucda dalkana sidaa iyada ma noqon karto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.